Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, gudoomiyaha degmada Wadajir iyo dhammaan marti sharafta maanta ka soo qayb gashay, runtii aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Maanta runtii maxay ahayd isha unbaa maxay markhaati u ah meeshaan waxay ahaan jirtay iyo maanta waxay tahay. Ayaanuna dad martiyaa noo yimid aan soo marinayna jidkan oo dhowr sano ka hor meeshaan nooga yimid. Meeshaan waxaa loo mari jiray iyadoo taksi iyo lo' qashin ku jirto iyo caruur iyo qaac ayay ahayd inta ilaa Jaziira laga gaaraya. Maantana waxaa waaya badda, waxaa waaya neecawdeeda kusoo gaaraysa. Runtii waxaan ugu mahad celinaa, runtii waa gudoomiyihii ugu horreeyey oo ku dhiiraday in qashinka totally laga istaajiyay meeshaan in lagu shubo, waana hirgashay. Marka gudoomiye.
Ma lahan ragaa dadaal geliyey, dadaa dadaal geliyey. Gudoomiye Cumar Finishna waa kaga mahad celinaynaa say rugta ganacsiga iyo tiimkan kaleba ay uga mahad celiyeen go'aanka uu qaatay oo dhiiranaanta laheyd oo maantana mahadcelinteedii oo haysto aan u joogno. Kaliya mahadcelintaasaan rabaa anna inaan gudoomiyaha wax uga mahadceliyo dho gudoomiye waa mahadsan tahay. Sidoo kaleeto waxaan rabaa inaan hal qodob ku darsado oo ah tiimkiinaan oo rugta ganacsiga iyo hay-addan oo programkan ka shaqeeyey, qashinka ruuxiisa meeshaan laga qaado meel kale la geynaa si looga faa'iidaystaa jiro. Marka inaad hal abuurkiina aad ku darsatiin oo shacabkan gobolka Banaadir aad ku caawisiin qashinkaas sidii looga faa'iidaysan lahaayo, maaragtay adduunka marka la joogo siyaabo kaloo badanaa.
Meeshaan maanta aan joogno waxaa waaye, guddoomiye, waa meeshii aad runtii ayadoo la mari laayahay oo ah wadda marina oo runtii loo aado xeebta dheer ee Jasiira. Runtii waxaan ku faraxsannahay inaad maantay aad joogto maalintii siday ahayd aad markaad imaahaysay aad amraysay in qashinka laga joojiyo. Waxaan u mahad celinayaa qolada madaxda Nis Foundation, runtii iyadana runtii maaragtay aad ku dadaashay inay bilicda maanta halkan taalla ay soo sheegto, ay soo bandhigto. Insha Allah anagana waxaan ballan qaadaynaa ka maamul ahaan inaan ku dadaalno sidii halkan aysan mar kale dib ugu noqon lahayn qashin qub.
Dheer kadib maantay inaan mar kale dib u soo booqanno meeshii qashinqubka iyo niyadjabka ahaan jirtay, kadib markii aan amar maamulka gobolka Banaadir uu amar ku bixiyey in qashinka halkan laga maareeyo oo goob halkan uga habboon loo qaado. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo agaasimaha NIS iyo madaxda rugta ganacsiga oo marnaba aan ka harin maamulka gobolka Banaadir, xaqiijiyeyna doorka ugu aadanaa mas'uuliyaddaas. Rugta ganacsiga estateka ay halkan ku leeyihiin ee la yidhaahdo Jazeera Real Estate, oo ayagu dhulka iska lahaa, si baad ah ama qasab ahna qashinka loogu shubayey, runtii doorkooday qaateenoo meeshii markii qashinka laga qaaday ayna heleen garabna ay ka heleen NIS, meeshii waxay ka dhigeen meel rajo iyo bilicya muuqaal. NIS oo suuro gelisay qaaditaanka qashinka kana caawisay hawshaas, dhammaanteen maamulka gobolka, NIS iyo jambarkuba waxay xaqiijiyeen mid ka mid ah riyooyinkii bulshada, hiigsigii bulshada. Maanta waa meel aan ishu ka naxayn, daafta ku haysa waddada Jasiire loo aado, kana soo horjeeda badweynta Hindiya, dhanka qoraxdhacna ay ku yaalliin guryihii Jazeera Real Estate. Marka haddaad qoraxdhac fiirisana waa Jazeera Real Estate oo bilicdiisa iyo carra guduudkiisa leh. Haddaad qorax soo bax aad fiirisana waa Badweynta Hindiya oo labadaba ay ishaadu ku dhacayso. Waxaan doonaynaa inaan meel kasta oo gobolka Banaadir ah sidaan iyo kasii fiican aan u ekaysiino hal maalin.